بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaano Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik. Kitaabka loo yaqaano Cumdatu Saalik wa Cuddatu Naasik, kitaabka fiqiga ah waxaan qaadanaynaa casharkii 14aad. Wuxuuna ahaa, waxaynu ku guda jirnay kitaabu salaa. Darsiga caaway waa darsi aada u muhim ah weeye in si fiican dhagaha loogu hayo dhammaan cid kasta oo salaada, qof kasta oo salaada daneeya oo salaada jecel salaadiisa. Baabka laga hadlayo caaway waa baabu dahaarati albadani waاthawbi wa mowdici asalaa. Waa shuruudaha ay ku ansaxayso salaaddu wey, shuruudaha ay ku ansaxayso ayaa laga hadlayaa. Marka waa baabkaani baab ahmiyaddiisa le wey, waa baababka ugu ahmiyadda sarreeya markii laga hadlayo xagga salaada. Markii laga hadlayo haadaa kani baabun wuxuu u baab yahay dahaarati albadani, jirka in la dahiro, iyo wathawbi marada, iyo wa mowdici salaati, mowdica ama makaanka salaada lagu tukanayo. Fii xaalati salaa baa laga hadlayaa, xilliga salaada lagu guda jiro wey. Intaasoo dhan waxay ka mid yihiin waa shardun ama shuruudun lisixati salaa wey, waa shuruudo ay salaadu ku ansaxayso wey. Soo ma jedid? Marka baabkaasaynu ka hadlaynaa insha Allah. Wuxuu yidhi sheekhu: wa dahaaratu lbadani, badanka ama jirka dahaaradiisa wuxuu ku daahir noqonayo, iyo walmalbuusi, malbuuskii waa wixii la xiranayay qofka uu labisanayey. Soo ma jedid? Wain lam yataxarak, haddii uusan la dhaqdhaqaaqin, bixarakatihi, qofka xarakadiisa, iyo wamaa shaygii yamasuhumaa, yacni labadaasi ay taabanayaan. Oo maxay yihiin labadaasi? Waa qofka jirkiisii iyo wixii jirka uu ku asturnaa oo qofka cawraysa ku asturaayay oo maaragtay labiska ahaa, wixii ay taabanayeen oo muxuu yahay? Waa mowdicu salaa wey. Waxaan leeyahay waxay taabanayaan waxa weeyaan yacni ayulmakaani aladii yamasuhumaa wey, makaankii ay labadaasi ay taabanayaan, iyo wa mowdicu salaati wa dahaaratu mowdici salaa, yacni in ay daahir noqoto mowdica ama booska salaada lagu tukanayo. Intaasoo dhani shardun, waxay shardi u yihiin lisixati asalaa, salaaddii ansixitaankeeda, salaaddii inay ansaxdo ayay shardi u yihiin intaasoo dhan in lala yimaado. Falow qabada, qofkii hadduu qabto darafa xablin, xarig dacalkiisa hadduu qabto, xarig buu dacalka soo qabtay isagoo tukanaya, aw amase rabadahu wuxuu ku xiray macahu, yacni isaga xubnihiisa mid ka mid ah, maciisa lugtiisa ku xiray ama gacantiisa meel ka mid ah ayuu ku xiray xariggii. Wa darafuhu alaakhar, xarigga darafkiisa kalena muttasilun wuxuu la xiriiraa binajisi, najaaso ayuu la xiriiraa. Yacni xarig buu qofkaani soo qaatay, xariggaani asagu ku xihan yahay, dhinacaan uu kaga xihan yahay waa daahir, waa caadi, laakiin dhinaca kale xarigu najaaso afka ku hayaa uu la xiriiraa meel najaasa. Maxay noqonaysaa? Lam tasixa salaatuhu wey, qofkaa salaadiisii ma ansaxayso wey, salaadiisii ansax maaha wey. Badala salaatuhu, Salaaddii way ka budhay. Maxaa yeelay shaygaani jirkiisii buu ku xihan yahay, soo yidhi jirkiisi. Hadda marka halkan aad joogsiy, halkaasoo kale najaasada ku taalla iyo najaasada la xidhiidha jirkaaga la xidhiidha isku mid maaha, soo yidhi. Shaygan haba dheeraada xariggaani najaasu wuxuu ku hayaa dacalka kale, dacalna aduu kugu xidhan yahay, soo maha? Wuxuu yidhi lam tasixa salaatuhu, qofkaas salaadiisii ma ansaxayso weeye. Falow tanajasa, haddii uu najaasoobo bacdu bisaadin, gogoshii qaar ka mid ah, qofkii musalliga ah tukanayay gogoshiisii qayb ka mida ayaa najaasooday, masalan gogoshaas oo kale weyaan, soo jeed mid macnaha qayb ka mid ah ayaa najaasaysan, ilmaha ku kaashay ama najaasa ku dhacday gogoshii qayb ka mid ah, oo fasallaa wuu tukaday qofkii calaa mawdicin buu ku tukaday, mawdic ama boos, mawdicaasoo daahirin oo daahir ah, mawdic daahir ah. Dhinac bay najaaso ka leedahay, soo maaha? Dhinac kale oo daahir ayuu kaga tukaday, mawdicaasoo minhu basaadadii ama gogoshii ka ahaaday, oo wataxaraka kaasoo uu dhaqdhaqaaqayo albaaqi gogosha intii kaleeto bixarakatihi bay la dhaqdhaqaaqaysaa, qofka kan tukanaya ee afcaasha samaynaya xarakaadkiisa ayay la dhaqdhaqaaqaysaa. Aw amase calaa sariirin, ama sariir dusheeduu ku tukanayaa qofkii, sariir buu saaran yahayoo sariir buu ku tukanayaa, sariirtaasoo qawaa'imuhu waxay ku taagan tahay, tiirarkeedu wuxuu ku taagan yahay calaa najisi, najaaso ku taagan, oo wayataxaraku yacni uu la dhaqdhaqaaqayo shaygii bixarakatihi, asaga xarakadiisa uu la dhaqdhaqaaqayo, yacni tiirarkii baa dhaqdhaqaaqaya markuu asagu dhaqdhaqaaqayo. Salaaddii uu tukanayaa, salaaddii markuu fororsanayo ama kacayo sujuudayo oo kaleeto, tiirarkii way dhaqdhaqaaqayaan. Tiirarkiina maxay ku qotomaan? Najaasay ku qotomaan. Soo yidhi wuxuu yidhi saxat salaatu, qofkaas salaadiisii way ansaxday, qofkaas salaadiisii way ansaxaysaa, waa saxiix wey. Maxay tahay marka sababta farqiga u dhexeeya? Marka markii hore wuxuuna yidhi xarig buu qofkii isku xidhay, jirkiisii meel ka mida ku xiray, gacantaana ku xiray ama lugta ku xiray. Xarig marka ku xirnaa dacalkan isaga ku xirnaa, dacalka kaleeto najaasuu ku dhex jira ama najaasuu la xiriira ama waaba isagaba najaasaysanba, soo ma jeedid? Marka qofkii uu tukanaayeyna oo salaaddii uu tukanaayey, xariggaas wuxuu ka dhexeeyaa asagii iyo najaasadii, sidaa daraaddeed salaadiisi ma ansaxayso. Waxayse u ansaxayeen xariggii wuxuu noqonayaa nooc ka mid ah ninkan waxyaalihii uu xirnaa, waxyaalihii uu xirnaa shay ka miduu noqonaya. Masalan nin mara xirtay oo kale, cimaamadaas kale oo dhinac najaaso kule hadda halkaas saarsato ama ay dhinac kugu xihan tahay, sow najaaso maaha? Marka wax cudurdaarna aadan haysan, najaasa noqonaysa, salaadda kuma ansaxayso. Ama laakiin gogoshaan halkaas hadday ka najaaso ku leedahay, adna meel mawdic gaara kaga tukanayso, dee najaasada adiga kulama xidhiidho adiga, najaasada adiga jirkaagii la xidhiidha, soo ma jedid maaha wey, saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi marka sheekhu waannajaasatu najaasadii hayru dami, dhiigga, suma jedid. Waannajaasatu najaasadii hayru dami, dhiigga wixii ka soo haray oo aan dhiig ahayn, yacni najaaso kasta oo aan dhiig ahayn, in lam yudrikhaa haddii aysan haleelayn darfun aragti, yani araggii uusan haleelayn, najaaso kasta oo aan dhiig ahayn, in lam yudrikhaa haddii uusan haleelayn darfun, yacni daraf waa ishu aysan qabanayn, najaaso kasta oo aan ishu qabanaynin haddana aan dhiig ahayn, yucfaa waa la cafiyey, yucfaa canhaa najaasada waa la cafiyey buu yidhi sheekhu, mar haddaysan ishu qabanayn oo ishu aysan arkaynin. Wa in adrakahaa, laakiin haddii ishu ay haleesho oo ishu ay qabanayso najaasadii, lam yucfa canhaa lama cafinayo, najaasadaas lama cafinayo qofkii, waa inuu iska dhaqo wey.
Salaadiisiina kuma ansaxayso hadduu ku tukado. Ilaa can dami baraaqiisa, ilaa dhiiggii baasha baraaqiista la yidhahdo mooye. Baraaqiistu waa baashan loo yaqaano boodo miyaa mise injir boodo, saas bahal yar oo boodaaho maaratana dhiigga jaqda wey, yar yar ah oo kanaacada oo kale laaleeg ama ka yar yar ya. May kutaan maaha, kutaanta basalaal ya waa boodaha soma oo dhiigga jaqda soma, taas wey ha, taasoo kale wey. Ilaa can dami baraaqiisa, baasha boodada la yidhaahda dhiiggeeda mooye, ayada waa la cafiyey. Iyo wa qamlin, injirta, injirta yar oo waa cayayaan, waxaasoo dhan waxay ka dhashaan nadaafad darrada ka dhashaan, nadaafad darrada oo kaleeto, iyo qofku markuu iska faaqaysan yahay oo kaleeto, uu is-ilaawaho jirkiisa uusan dhaqayn oo kaleeto, iyo waxyaalahaasi ka dhalata, maaratana wasakday ka dhalata baasho. Marka qofka jirkiisa cunaysa ama timihiisa gelaysaa ama dharkiisa gelaysaa, marka dhiiggii bay ka jaqaysaa, marka waa cayayaan isku mida wey. Iyo wa kayrihimaa, wixii iyaga keyrkooda la midka ah oo mimaa shaygii ka mid ah laa nafsa dhiig lahu uusan u sugnaanin, dhiiggaasoo saa'ilatun dureeraya. Xayawaan kasta oo dhiig dareeraya aan lahayn, dhiig soconaya aan lahayn, haddii uu ku soo gaaro qofkaasi najaasayn maayo, dhiiggiisu kuma najaasaynayo, waxna kuma yeelayo. Wuxuu yidhi sheekhu: ilaa can dami baraaqiisa, boodada dhiiggeedii mooye, iyo wa qamlin, injirta, iyo wa gayrihimaa, wixii kale oo xasharaad oo la mid ah, sida kaneecada iyo duqsiga iyo waxaasoo dhan waa soo gelayaan, oo mimaa shaygii ka mid ah xayawa macnaha xasharaadkii laa nafsa aan dhiig lahayn lahu isaga u sugnaaday, dhiiggaasoo saa'ilatun oo dareeraya, dhiig dareeraya aan lahayn. Fa yucfaa, waa la cafiyey xasharaadkaas dhiiggiisii, waa la cafiyey can qaliilihi, kiisii yaraa wey, dhiiggiisii yaraa, iyo wa kasiirihi, kiisii badnaa, labadaba waa la cafiyey. Dhiiggiisii yaraa iyo kiisii badnaa labadaba waa la cafiyey. Lianna maxaa yeele laiskama ilaalin karo wey, laiskama ilaalin karo. Qofka bini aadamka ahi haddii waxaas uu la derso, la saaxiibo xasharaadka noocaas oo kaleeta, macnaha uusan ka baxaynin, iskama ilaalin karo dhiiggiisa. Intaa uu isxoqayaa, kadibna wixii baa ka dhalanaya, ama dhiiggay ama iyadii dhiiggeeda ku baktiya, waxaas oo kale suma jirin. Marka iskama ilaalin karo wey, ixtiraas ma leh. Wuxuu yidhi marka sheekhu: fa yucfaa, waa la cafiyey, can qaliilihi, kiisa yar, iyo wa kasiirihi, kiisa badan, labadaba. Wa in intashara, haba ku faafo, bicaraqin, dhidid, dhiiggaasi intuu xataa socdo meel kale, dhiig intuu dhididka raaco meel kale ha ku faafadu doono, waa la cafiyey wey qofkaas, waa loo cafiyey, salaadiisa wax yeeli maayo. Wa ama damu, amaa dhiiggii, iyo walqayxu, malaxdii, fa in kaana, hadday ka ahaadaan, min ajnabiyin, qof kale, qofkii musalligaa tukanaya maaha, qof kale oo bini aadam ah, haddii inta dhiig ka soo finino uu qofkaasi uu ku soo sayrmo, asagana cufiya, waa la cafiyey, can yasiirihi, kiisii yaraa. Kiisii yaraa, qof baa dhaawac gaaray, dhibic dhiiga kugu soo dhacday adigoo daahira, salaaddii baa tukatay, hadha waxaa artay dhiiggii qofkii haddaye dhaawaca dhiiggiisii bar yar ama wax yar ka mid ah oo maradaadi taabtay ama jirkaagii, ma najaasa? May, maaha, waa la cafiyey wey qofka, waa loo cafiyey, waa loo dhaafay. Marka wuxuu yidhi sheekhu: wa ama damu, amaa dhiiggii, iyo walqayxu, malaxdii, fa in kaana, hadday ahaadaan, min ajnabiyin, qof kale hadday ka ahaadaan, kii tukanaya maaha, qof kale hadday ka ahaadaan, cufiya, waa la cafiyey, can yasiirihi, kiisii fududaa. Wa in kaana, hadduu yahay dhiiggii, min almusallii, qofkii asaga tukanayay hadduu dhiiggii ka yimaado, asagana cufiya, waa la cafiyey, can qaliilihi, kiisii yaraa, iyo wa kasiirihi, kiisii badnaa. Kiisii yaraa iyo kiisii badnaa labada waa la cafiyey, labada waa la cafiyey. Qofka dhaawac ku olaabaysa, marka wuxuu celin waayey dhiiggii ama dhacaankii ka soconaya buu celin waayeba, salaadaasoo ku jira dhacaankii soconayo arkay ama dhiiggii soconayo, Hawa ha yara ama ha badnaada, waxba nijaasa maaha, waxba nijaasa maaha, waa ku tukanaya, dhib ma laha. Lianna maxaa yeelay qofkii iskama celin kara, iskama ilaalin karo, soo fur. Marka halkan wuxuu yidhi qofka ajnabi, qofkaad salaada tukanaya qofaan ahayn baa dhiig ka yimid, dhiiggaasi kaa soo gaaray haddii uu yar yahay wax ku yeeli maayo, laakiin hadduu badan yahay ka warran? Hadduu badan yahay waa la iska dhaqayaa way. Dhiig badan hadduu kugu dhaco qof kale ka yimid, dee markaa waa inaad iska dahirto wey, iska dhaqdo. Wain kaana hadduu yahay qofkii, hadduu ka ahaado dhiiggii min almusalli qofkii tukanayey, cufiya waa loo cafiyey can qaliilihi kiisii yaraa iyo wa kasiirihi kiisii badnaa, sawaa'un waxaa isku mid ah dhiiggaasi kharaja ka soo baxaya min basratin fin, finka suma taqaana waa yar oo qofka findoob miyay dhahaan, macnaa qofka ka soo bax noora yar yar wey oo fin ah oo qof ka soo baxaya. Haddii uu dhiiggaasi ka yimaado intuu qofka burburiyey, macnaha min basratin fin casarahaa uu maroojiyey ama tuujiyey, finkii yaraa buu saa yidhi, gacansaa ku yidhi, ku celceliyey, kadibna dhiig baa ka yimid, soo maha? Salaadii buu ku tukaday, waa caadi, dhib ma laha, waxba laga soo qaadi maayo qofka. Mar hadduu qofkii musalligaha ka yimid oo tukanayey waxba yeeli maayo. Aw amase min dummalin, ama waaba nabar boogeed weeye, boog ama ka soo bax, nabar ka soo baxa weeye qofkii oo dheecaan ka yimid, asagana waxa macnaha waxa weeyaan najaaso maaha. Aw qarxin, ama waa nabar dhaawaca wey, nabarkii dhaawaca ahaa isaga. Aw fasdin, ama waa jeexjeexid, qofki waa la jeexjeexay. Fasdiga sooma taqaani, jeexitaanka wey. Aw xijaamatin, ama waa toobin, qofki waa la toobay. Aw gayrihaa, iyo wixii la mid ah, waxaasoo dhan waa la cafiyey. Waxaasoo dhan qofkii haddii uu salaada ku jiro oo ay ka yimaadaan wax dhiba ma laha, waa la cafiyey. Wa amaa maau lquruuxi, amaa dhaawacyada biyihii ka yimaaday, nabarkii dhaawaca biyaha ka yimid, iyo wannafaadaatu. Nafaadaadku waxaa la yidhahdaa waa humbululuq baa humbululuq mataqaan, nabarada humbululuqa oo fashfashaha, fashfashkaas oo tahay biyaha ka yimaada. Ama quruuxna waa dhaawaca, nabarka caadiga dhaawaca wey, dakharka wixii la mid oo kale ah. In kaana hadday yihiin biyahaasi lahu, macnaha in kaana lahu hadday u sugnaadeen biyahaasi hadday yihiin raa'ixatun kuwa uraya, ur leh, urkaasoo kariihatun, macnaha ur la karaahiyeystay ah, kariiha yacni qofka la dhibsanayo oo uraya hadday yihiin, fa huwa najisun, waa najaaso wey biyahaas, waa inuu iska dhaqo wey qofkaas. Marba hadday urayaan waa najaaso, waa mustaqdaraadka waxyaalaha qurunka la qurunsaday ka mid yihiin, soo jeed. Wa ilaa haddaysan urayna falaa, yacni najaaso ma aha. Humbuluuluqii biyaha ka yimid, biyihii biyo uraya maaha, ama nabarkii dhaawac ahabaa wax biyo ka yimaadeen, biyihii ma urayaan, najaaso maaha, najaaso maaha. Qofka bini aadamka jirkiisu waa daahir, bini aadamka jirkiisu waa daahir, horena waa usoo marnay. Xataa caanihiisu waa daahir, gabadha caanaheedu waa daahir, soo ma jeed, waa muxtaram wey. Caanihii hooyada haddii ay jirkeedii ay ku daataan oo salaaddii intay tukato hadhow ay aragto, wax dhiba ma laha, ama xataa iyo salaad ku jira, waa daahir wey. Dhiigga laftigiisa, qofka dhiigga caadiga ka yimaada oo khilaafa ku jiree, dhiigga nusuustu ay xarimtay waxa weeyaan waa dhiigga masfuuxa la yidhaahdo, markii qofka la sheegay la gowraco, dhiigga maar soo booda, iyo dhiigga ka yimaada sabiileynka, labada jid ee ka nijaasu ka timaado, saxaradii, kaadidu. Haddii dhiig ka yimaado waa nijaaso dee, maxaa yeele kaadi baa ka timaada meesha, soo ma? Waa booska kaadida wey. Laakiin qofka jirkiisa kale wixii ka yimaadaa waa iska daahir wey, dhib ma laha, dhib ma laha. Hadduusan marka ahayn wax uraya qurun ah ku jira, hadduusan ahayn markaas kale in la iska dhaqo u baahan tahay.
Marka wuxuu yidhi sheekhu: wa amaa maau lquruuxi, dhaawacyada biyihii ka imaanayey, iyo wanafaadaatu, iyo muxuu aha humbuluuluqa, in kaana hadday yihiin lahu isaga raa'ixatun mid uraya, biyo uraya, biyahaasoo kariihatun, yacni la karaahiyeysto, urkooda la nabcaysto, fa huwa biyahaasi najisu, najaaso weeye. Wa ilaa haddaysan urayna, falaa ay falaa najis, biyahaasi najaaso ma noqonaya, najaaso ma ahe, waa daahir wey. Walow sallaa, qofkii hadduu ku tukado, yacni qof baa salaad galay oo tukaday, binajaasati, najaasu ku tukaday, najaasadaasoo jahilahaa uu jaahil ka yahay, jaahil buu ma ogayn, aw amase nasiyahaa, wuuba halmaamay, suma markaa ra'aaha, wuu arkay, bacda faraaqihi, markuu salaaddii dhammaystay kadib buu arkay, acaadaha, wuu soo celinayaa, salaaddii wuu soo celinayaa. Aw amase fiiha ay fi salaati, asagoo salaaddii ku dhex jiruu najaasadii arkay, badalat ay badala salaatuhu, qofkaas salaaddiisii waa burtay weeyaan, salaadiisii waa burtay. Masalada masalo khilaaf ku jira wey, khilaaf baa ku jira. Oo xadiis waxaa jira saxiixa oo nabiga ka sugan sala allahu alayh wasalam, oo nabiga intuu maalin maalmaha ka isagoo saxaabada tujinaayo ayaa oo asxaab tujinaayo, kabahay mar ku tukanayeen, kabaha ayay ku tukanayeen. Nabigu marka kabihii uu iska bixiyey. Oo xadiis sunan ku yaallo saxiix nabiga ka sugan wey. Markuu kabihii bixiyey, saxaabadiina kulli way arkeen, kabihii iska bixiyeen iyaguna. Markuu salaada ka baxay wuxuu ku yidhi: maxaad kabaha isaga bixiseen? Rasuulkii Allow, adigaa iska bixiyey, adoo kabihii bixiyaan ku aragnay, annana waa iska bixinay. Marka nabig wuxuu yidhi: Jibriil baa iimiyo, wuxuu ii sheegay kabuhu inay nijaaso lahaayeen, nijaas inay lahaayeen.
Huwa nebigu huwa nebigu.
Ya haa, yani nijaas soo raacday. Sidaa daraaddeed marka nebigu salaaddii ma soo celin, salaaddiina kama bixin, meeshuu ka sii watay, kabihii iska bixiyey, kadibna salaaddii meeshu ka sii watay. Waa sugan yahay.
Waxaan wuxuu leeyahay haddii adoo tukanaya
Ya.
adoo tukanaya, haddii masalahaaga waxa weye saala saa ugu soo tuuro aad saa iyadoo weliba saas saa laakiin waa caadi wey aadan xambaarin macnaha saa
Oo ciidida ku raxaaso oo
aan xambaarin oo qaadin saa adigu
ha saalo ari maaha.
wixii iyo wixii la mid ahaa
Waa saalo arigu dee nijaas maba aha, base raajixa.
waa kugu soo duulaya marka hore ruwaysa.
Hay, waa caadi iska sida najaaso haddii adoo salaad ku jira intay najaaso kugu soo boodo, haddaa aminka iska tudhid, salaadda kama buriso, ama cawradii kaa fiidan, daliil baa kaa qaaday, aminkii waa celis. Laakiin najaasadii haddaa intaa qabatid aad xoogaa haysato, dee waa kaa burisa markaas. Maxaa yeele waxaa wax kugu soo booday moogta, wax waa la tiimaa, iska tuuraysa. Marka wuxuu yidhi sheekhu, wuxuu leeyahay: walow sallaa, qofkii hadduu tukado, binajaasati, najaase ayuu ku tukaday, jahilaha, isagoo oo markaa jaahil ka ah oo aan ogeyn najaasadan inuu ku tukanayo, aw amase nasiyaha, wuu halmaamay oo meesha inay najaaso tahay wuu halmaamsanaa, suma kadibna ra'aaha, wuu arkay, bacda faraaqihi, markii uu salaadii ka baxay ayuu najaasadii arkay, acaadaha, wuu soo celinayaa markaas salaaddii wuu soo celinaya qofkaas. Aw amase fiiha fi salaati, ama salaada dhexdeedii buu najaasadii ku arkay, badalat ay badalat salaatuhu, salaaddii way burtay wey. Walow asaabahu, qofkii hadduu asiibo ku dhaco, diinu dhoobo, diinu shawaaricde, dhoobada jidadka waddooyinka maarata markii biyuhu ay galaan, dhoobooyinka maarata markaas qofku markuu waddada maraayo hadday ku firdhato oo kale, wasakda dhiiqaa leeyahay soo maha, magaalooyinka inta badan way leedahay, hadday qofkii ay ku firdhato, walow asaabahu, hadduu asiibo, diinu shawaarici, macnaha jidadka dhoobadooda hadday qofkii ay ku soo ay asiibto, fa in lam yataxaqaq, hadduusan qofkii xaqiiqsanin, najaasatahu, shaygaa najaasadiisa inuu najaaso yahay uma caddaan, waxaan ma najaasa mise najaaso ma aha, yacni inay najaaso tahay xaqiiqo ahaan uma qaadan, fa huwa daahirun, waa daahir qofkaas. Qofkaasi hee waa daahir wey. Awal soo asal ahaan daahir ma ahayn, waa daahir. Maxaa yeelay shaki yaqiin ma burin karaa? Yaqiin shaki ma burin karo, yaqiinta asal wey. Wain taxaqaqahaa, laakiin hadduu xaqiiqsado waxaan inuu najaaso yahay, Cufiya waa la cafiyey can qaliilihi kiisii yaraa, najaasada teedii yarayd, curfan xagga curfiga iyo caadada. Oo xagga curfiga iyo caadada maxaa lagu garanayaa? Wa huwa curfiguna waxa weeye maa shay weeye yatacadaru cudurtoomay, yacni oo suurto geli waayey alixtiraazu in la iska ilaaliyo minhu xaggiisa. Wax kastoo aan la iska ilaalin karin qofka mar walba uusan iska ilaalin karinin, dee markaasi laa yukallifu llahu nafsan wey, ina diina yusr. Soma qofka wuxuusan iska ilaalin karinin marnaba waa la cafiyey. Maxaa yeele qofka intaa mar walba waxa weeyaan lama dhibaayo, lama dhibaatayna wey. Marka shaygii hadduu ogaado waxa inuu najaaso yahay, wixii yaraa markaa oo aan la iska ilaalin karinin asaga waa la cafiyey weeye, walow najaaso ha ahaadee. Wayakhtalifu bilwaqti, wayakhtalifu macnaa minhu xaggiisa dhe, wayakhtalifu waxayna isku khilaafayaan najaasadii bilwaqti xagga waqtiga, xagga waqtiga kama sinna. Oo see isugu khilaafayaan? Kaan kaana waa inuu ahaado, kaan kaana waaba inuu ahaado oo kale ayaama alamdaari maalmihii roobka, roobabka maalmahay da'ayeen. Hadda masalan fiiri, magaalada markaad dhex marayso xilliyada roobka uu jiro iyo xilliyada aan roobku jirinin ma isku mid baa? May, ma isku mid maaha. Xilliga roobku jiraa dhib badan, oo dhib badan, maxaa meel kasta biyaa gelaya, meel kastoo godan biyaa gelaya. Laakiin xilliyada kale waxa laga yaaba biyo intay guraan meel meel dhifa keliya inaad iska ilaalin kadhido aad aragto waddadii jidkii waxaa arkaysaa isagoo saas ku dhinacya, waxa laga yaabaa kaasna inay biyo ku jiraan, kaasna qalalan yahay xilliyada aan roobka ahayn. Marka kaas waa ka leexanaysaa, ka qalalan ba barta soo ma? Laakiin xilligii roobka waxaa laga yaabaa kulli biyaa ku jira, kaa iyo kaa iyo kaa kulli biyaa ku jira soo ma? Marka isku mid maa, ma sinna wey, ma sinna xagga ixtiraaska iyo in la iska ilaaliyo kama sinna wey. Kaan kaana waa inuu ahaado ayaama alamdaari, yacni roobabka maalmahoodii, maalmihii roobka oo kale wey. Wa bimawdicihi xagga mawdicana kama sinna, yakhtalifu bimawdici xagga mawdicana way iskhilaafayaanoo meelaha qofka uu maraya boosaska iyo dhulka waxaa laga yaabaa meelna inay qofka ay dhib ku tahay isagoo raba inuu gudbo meesha u socda baa meelna si fudud buu ku mari karaa, meelna si culus buu ku marayaa. Marka meesha si fudud ku maraayo wixii soo gaara waxaa la rabaa inuu iska dahiro, laakiin meesha hadday culus tahay wixii aan la iska ilaalin karin waa la cafiye wey, ila meesha ku khasbay inuu maro soo ma, waa la cafiye wey. Min albadani ama bimawdicihi mawdica min albadani xagga jirkana ma sinna, iyo wasawi maradii, jirkii iyo maradiina kama sinna. Walaa yucfaa can kasiirihi, yacni waxyaalihii uu xaqiiqsaday inay nijaas yihiin, walaa yucfaa lama cafiyo can kasiirihi kiisii badnaa lama cafinayo. Oo qofkii meel dhiiqaa oo wasakha masalan ama bullaacad oo kale, meel bullaacada biyo bullaacad ka soo baxay oo kaleeto oo uu arkayo doorsoomay qurun ah isbedelay buu dhex qaaday, inay najaaso yihiin waa ogyahay, dee waa inuu iska dhaqo wey. Marka ila mar hadduu lugihii la galay waa wax badan soo maaha, laakiin asagoo ka taxadaraya oo ka faydfaytay oo ka taxadaraya haddii wax xun kusoo sayrmaan wixiina markaa wax iska ilaalin kari waay ay noqdaan, markaasi dhib ma laha, waa laga cafiyo, waa laga cafiyo. Waman cajaza can isaalati najaasatin, halkaana wuxuu ka galay masalo kale. Wuxuu yidhi waman cajaza, qofkii awoodi waaya oo ka caajisa can isaalati najaasatin, najaasa inuu iska zuuliyo, inuu najaasadii iska zuuliyo baa u macnaha waxa uu ka caajisayba bibadanihi jirkiisii, inuu jirkiisii najaasada ka ilaaliyo suma jirin. Aw amase xubisa, waaba la xiray qofkii, waa la xabisay fii mawdicin, mawdic baa lagu xiray ama meel, meeshaasoo najisin oo najaasaah, yacni meelaha xabsiga inta badan najaasa soo maha, meel xabsiga arkaysaa dad horaa lagu xiray, dadkii horaa ku saxaroonaya ku kaashaaya, waa meel iska xabsi moogtahay, suuli ma leh, waa xiray isagoo waa xiraya. Markii wax nacci ka furay, markii meesha wixii adkaysan waaye, ile wixii waa dhib moogtahay, calooshii ku cunaya, calooshii wixii ku kaysamayaan. Dee markii dambe meeshiina ikhtiyaar ma haysto qofkii uu suuli ku aado moogtahay, wixii meeshuu kusii daynaya.
Waa meel iska najaasaa moogta. Soo jeed. Qofki marka xabsigu ku jira see buu yeelaya marka? Wixii la iskama ilaalin karo. Salaadiina dhici mayso, salaadiina marna kaa dhici mayso. Maxaa talaa la sameynaya marka? Wuxuu yidhi marka sheekhu wuxuu leeyahay: waman cajaza, qofkii ka caajisa oo kari waaya, yani awoodi waaya, can isaalati najaasati, najaasada inuu iska zuuliyo, biyuba waayaba ku zuuliyo najaasadii ama wuxuu iskaga nadiifiyo waayaba, muxuu samaynayaa? Bibadanihi, jirkiisii, aw amase xubisa, waaba la xirayba, waaba la xibisay, fii mawdicin, meel baa lagu xiray, najisin oo najaasa. Sidee yeelayaa? Salaaddii ma iska daynayaa? Yah, may, ma daynayo. Sallaa, wuu tukanayaa, salaaddii wuu tukanayaa, wa acaada, wuuna soo celinayaa salaaddii. Salaaddii wuu tukanayaa, wa acaada, wuuna soo celinayaa, hadhowdii wuu soo qallaynaya. Wayanxanii, wuuna foorarsanayaa, ila meeshii najaaso weeye, meeshiisu in la sujuudo lama baahna, meeshiina waa najaaso la yeelaya. Marka wuxuu samaynayaa, wayanxanii, wuu foorarsanayaa, lisujuudihi, sujuuddii buu u foorarsanayaa, bixaysu meel low zaada, hadduu sii siyaadin lahaa, asaabahaa, ay asaaba najaasati wey, najaasadii uu asiibi lahaa. Yacni sujuudii dhulku ku dhoweynaya, markuu ku dhowaado dhulkii oo is yidhaahdo haddaa intaa wax ku dadho wejigaaga najaasadaa taabanaysa, halkaas ku ekaanaya. Hadduu wax ku sii darana najaasadaa taaban, soo maaha? Lama rabo marka qofka wejigiisa meeshu ku sujuudaayo inuu shay najaasa ku sujuudo, lama baahna, lama baahna. Soo ma jeed? Marka wuxuu yidhi sheekhu, qofka markii sujuudda booskeedii muxuu samaynayaa? Wayanxanii, wuu fororsanayaa, lisujuudi, sujuuda, bixaysu meel low haddii zaada uu ku dari lahaa, asaabahaa, najaasadii uu asiibi lahaa, halkaasuu kaga harayaa. Wayaxrumu, waxaana xaaraana, wadculjabhati, wejiga in la dhigo, calayhaa, cala najaasati, najaasada in wejiga la saaro waa xaaraan, waa xaaraan, ma bannaano, waa in laga ilaaliyo wey, waa in laga ilaaliyo wey. Walow cajaza, qofkii hadduu ka caajiso oo uu kari waayo, can tadhiiri thawbihi, maradiisa inuu dahiro, maruuba haystayba ninkii, maruu haystay, maradii way ka najaasoodayba, wuxuu ku dhaqana waa waay, biyuhu waayeba ama waa kari waayeba, muxuu sameynaya qofkii? Salaaddii ma iska daynayaa mase maradii najaasadu ku tukanayaa? Muxuu samaynayaa? Salaaddii ma daynaayo, maradii najaasada lahaydna wuu iska xooraya, wuu tuuraya, wuu tuuraya. Soo ma jeed? Sallaa, wuu tukanayaa, curyaanan, isagoo qaawan, isagoo qaawan ayuu tukanayaa oo suluxa waxba aan ay ku jirin, isagoo qaawan. Bal fiiri, salaaddii marna kama dhacayso qofka maarsa. Salaaddii dimadaada iyo qoortaaday ku xiran tahay, waa fardulcayn wey. Waxay kaaga dhici kartaa keliya waxa weeyaan waa geeri iyo waxay kaaga haraysaa iyo waali, adoo waasha keliya, adoo waasha. Wax kaloo ay kaaga har, haddaad ilowdo markaad xasuusato waa inaad tukato wey. Haddaad seexato markaad hurdada ka kacdo waa inaad tukato wey. Haddaad najaaso leedahay kaama dhacayso. Dadka caafimaadka oo dharka haysta oo Ilaahay u nicmeeyey oo qaangaarka oo haddana muslimiinta ka mid ah, muslimiinta wax la cunaaya oo wax la cabbaaya oo meelaha iska farfadhiyo oo aan salaadiiba kala jecleen, aan tukanaynin, yaa u sheega, u caddeeya arrinka, u sheega salaaddii inaysan waxba kaaga haraynin, marna marna aysan kaaga haraynin, ama xanuunso ama jiro ama ha lagu xiro ama najaasa ha kaa buuxsanto ama saxariya kaadi dhex fadhi, mar walba salaaddi waa lagaa rabaa, kaama harayso. Ama khiyaar uga tag, say doonta hato. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, soo ma jedin, walow cajaza, qofku hadduu ka caajiso, awoodi waayo, can tadhiiri thawbihi, maradiisii xaggeedii inuu dahiro, sallaa, wuu tukanayaa, curyaanan, isagoo qaawan ayuu tukanayaa, bilaa icaadatin, mana soo celinayo salaaddii hadhowdii, soo celin la'aan. Salaaddiina hadhowdii ma soo celinaayo, ma soo celinaayo. Oo hadda tii hore wuxuu yidhi waa soo celinayaa, tii aday marka xabsiga ku jiro wuxuu yidhi waa soo celinayaa, tanna ma soo celinaayo. Maxay marka farqiga u dhexeeya?
Masaladan iyada ah, qofka haddii uu awoodi waayo inuu isdahiro ama uu shay daahira u waayo, waxa weeyaan wuu tukanayaa salaadiina sida raajixa, ma soo celinayo, ma soo celinayo salaadda, wuuna tukanaya, salaadiina ka dhici mayso, harmayso, saasaa raajixa. Imaam Nawawi markuu ka hadlaayo masalada ka hadlayo, marka wuxuu leeyahay qofkii waa isku mar haddii maaragtay qofkii asagu uusa isagoo awoodi kara hadduu ka tago najaasadii ama maradii isagoo dahirin karaa, dee markaa salaadda uma ansaxayso, waana lagu leeyay waa aasi. Laakiin dee maba dahiri karo, mana dhiqi karo, ama biyo ma haysto, maro kalena ma haysto, markaa wuu iska tuuraya maradii. Hadday meesha najaasada wuu tukanayaa, najaasada intuu iska ilaalin karo waa iska ilaalinaya, wuxuu iska ilaalin waayana salaadiisii kaga dhici maysa, wuu ku tukanayaa, salaadiina ma soo celinayo, salaadiina ma soo celinayo. Maxaa yeele waa khasban yahay yah.
Najaasadii marada ku dhacday hadday qayb jidhka u sujuudto, markaa maxay noqonaysaa?
Hadduu dhiqi waayo marna salaad waa tukanaya ninkii.
Ciid buu marmaray.
Hadduu cid helaya muxuu la marin waaye?
Maradan hadda
Ha, hadduu helay, hadduu waayana de waa tukanaya, salaaddii kama dhacayso, mar walba waa tukanaya. Sallaa wuu tukanayaa curyaanan isagoo qaawan, bilaa icaadatin, salaadiina soo celin maayo, soo celin maayo. Walow lam yajid, walow lam yajid, walow haddii lam yajid uusan helin maraba, maraba waa waaye, ilaa xariiran, mara xariira mooye. Marada xariirta ah waa xaaraan in la dhisto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ka digey, waatuu lahaa ragga ummaddaydana waa laga xarimay, dumarka ummaddaydana waa loo xalaaleeyey. Nabiga sal ly slam xariirta iyo dahabkaba dumarka waa loo xalaaleeyey, laakiin ragga waa laga xarimay. Laakiin marada hadday xariir tahay, lixaajatin hadday timaado, daruuro hadday timaado, waa la xiranaya, waa la xiranaya. Oo axaadiis badan baa nabiga ka sugan sal ly slama, ragga saxaabada ka mid ah candho ku dhacday, candho bahasha maxay dhahay, cambaar miyaa dhahaa, bahasha jirka hoosha iyo xajiin iyo waxay doonta ha ahaatee, nabigu wuxuu amray inay mara xariira inay xirtaan. Waa ogola, maxaa yeelay waa daruura timis, daruura noqota. Marka qofku markuu maro waayo, salaadiina ay taagan tahay, jirkii wuxuu ku asturu waayey, maro xariiru helay. Marka marada xariirta intuu maro kale ka helaayo, salaaddii waa ugu ansaxaysa, waa tukanaya. Maxaa yeelay maradan inuu iska daayo waxaa ka liidataa qaawanaansho inuu ku tukado, taasaa liidata, soo ma jeedi? Marka sheekhu wuxuu leeyahay walow lam yajid, hadduu qofkii waayo uusan helin, muxuusan helin, yacni maro, ilaa xariiran, maro xariira mooye, sallaa wuu ku tukanayaa maradii, fiihi, yani marada dhexdeeda ku tukanaya wey. Wa in khafiyan markaa, laakiin intee ku tukanaya? Waa intuu maro kale ka helaayo wey. Haddaa maro kale hesho, maradan xaaraan bay kaa noqonaysaa. Marada xariirta ah ummadda Nebi Maxamed ragga waa laga xarimay wey, nabigu waa ka xarimay sal alla ly slam. Laakiin dumarka waa loo xalaaliyey. Maxaa waxyaalaha laisku qurxiye ka mid yihiinoo waxyaalaha laisku qurxiye oo dhan dumarka waa loo xalaaliyey. Wain khafiyat najaasatu marka, wain haddii khafiyat najaasatu, najaasadii ay ku qarsoonto, najaasada waxay ku qarsoontay fii thawbin, maro dhexdeed, maradii qofka uu lahaabay meel bay kaga qarsoon tahay, meel uun. Muxuu samaynayaa qofkii? Ma ijtihaad miyuu samaynaya? Marka meeshii miyuu ka fiirinayaa meeshuu maraya? Maya. Wajaba waxaa waajiba gasluhu in la dhaqo, kulluhu, maradii o dhan, maradii o dhan waa la dhaqayaa. Marada kulligeed waa in biyo la geliyo wey oo la dhaqo wey. Maxaa yeelay hal shay ijtihaad male. Fuqaha marka laga hadlaayo hal shay ijtihaad, waxa ijtihaadku galo waa waxyaalo badan weeye, laba ugu yar yihiin, laba shay baad waxaa ku ijtihaadi kadhaa, keebaa najaasa, keebaa daahira. Kii markaa malahaaga u bato inuu daahir yahayna daahir buu kuu noqonayaa, kii malahaaga u bato inuu najaaso yahayna najaasu noqonaya. Haddaa ku dhex wareedhana labadii waa najaaso, labadiiba ama saddexdii wixii doona ahaada waa najaaso. Laakiin hal shay ijtihaad ma geli karo, ma geli karo, soma jeedi. Marka muxuu yidhi sheekhu? Wuxuu ku yidhi wain khafiyat najaasatu, najaasadii hadday qarsoonto fii thawbin maro, wajaba waxaa waajibay qasluhu in la dhaqo kulluhu maradii oo dhan. Walaa yajtahidu, Qofkii dadaali maayo, ku ijtihaadi maayo, kuma ijtihaadayo qofkii shaygii. Fain akhbarahu, hadduu u sheego qofkii, hiqatun, hiqatun bimawdicihaa, soma jedin, yacni hiqatun qof lagu kalsoon yahay oo macquul ah baa wuxuu u sheegay bimawdicihaa, ay bimawdici najaasati wey, meeshii maradan ay najaasadu kaga ooleed baa wuxuu war najaasadii miyaa garan weyda? Haa, waa tan halkan ku taallaa, meeshii buu ka tusay. Muxuu sameeyaa markaa? Ictamadahu, qofkaa wuu cuskanaya, wuu cuskanaya, wuu cuskanaya. Soma jeedi? Maxaa yeele waa shay yaqiina wey markaa. Wain ishtabaha marka, wain ishtabaha, hadday isku darmaan, isaga darmaan qofkii, daahirun, shay daahir ah, bimutanajisin, shay mutanajis oo najaasaysan, mara mutanajis ah. Mutanajis waxaa la yidhaahdaa waa shay najaasaysan wey. Najis iyo mutanajis bay kala yihiin. Najis waa cayntii najaasadii caynteedii weeye, waa kaadidii oo kale la dhahaa iyo saxaradii oo kale, shaygii najaasada ahaa baa la dhahaa najaasa la dhahaa. Laakiin mutanajis waxa weeyaan waa shay najaaso xambaaray. Maro daahir ahayd baa najaasa ku dhacday, maxay noqonaysaa? Mutanajis. Gogoshii hadda hadday najaasa ku dhacdo, maxay noqonaysaa maradii? Gogoshii gogol mutanajisay noqonaysa, soo ma? In najaasada laga daahiro wey, saas wey. Marka maro mutanajis ah iyo waxaa isku darmay qofka isaga eka shay mutanajis ah baa waxaa ku darmay shay daahir ah, shay daahir ah, maro daahir ah masalan ka soo qaad, maro daahir ah iyo maro kaadi leh oo kaadida ku qallashay baa qofkii isaga darmay oo kala garan waayo, oo kala garan waayo. Muxuu samaynayaa? Ijtihaada marka waa dadaalaya, oo ijtihaad buu sameeya qofkii, soma? Ijtihaad buu la imaanayaa, ama ur ha sameeyo, ha ursado maradii, ama qoyaan ha ka fiiriyo, ama wax maaragtayna midab ha ka eego, ama midab ha ka eego. Soo ma jeedin? Ijtihaad buu qofkii sameeya, ijtihaad buu la imaanayaa, ijtihaad buu la imaanayaa qofkii. Wa in amkana, haba u suurto gasho qofkii, haba helayo daahirun, shay daahir ah, biyaqiinin ba ha ahaato. Mara saddexaad ba xalka taallo oo uu og yahay inayba daahir tahay. Laba mara xalka u yaalla, mid waa najaasaysan tahay, midna waa daahir. Soo ma jidin? Mid waa najaaso, midna waa daahir. Xalakana boorsa u taallo daahir ah. Ijtihaad buu ku samayn karaa labadii maro, midna najaasa, midna daahirka ahayd. Haa, wuu ku samayn karaa. Intuu ijtihaad ku sameeyo buu miduu is yidhahdo alle leh waa daahir, taasuu ku tukanayaa. Tii uu is yidhahdo waa najaasana wuu iska tuuraya ama wuu iska dhaqayaa, saasuu samaynaya. Fain amkana, yani wain amkana, haba u suurto gasho daahirun, shay daahira inuu helayo oo biyaqiinin, yani yaqiin ah, xaqiiqa wey. Ow amase gaslu axadihimaa, labadii shay ee uu midna mutanajiska ahaa, midna daahirka ahaa, buu mid ka mida dhaqay, mid ka mida dhaqay. Soo jeedi? Aw amase gaslu axadihimaa, mid ka miduu dhaqayo, markaa wuxuu samaynayaa kii uu dhaqay buu ku tukanaya, kii kalena iska tuuraya. Soo jeedi? Saas sameynaya. Fain taxayara, fain taxayara, qofkii hadduu wareero, hadduu wareero see yeelayaa? Labadii maruu ku wareeray, mid waxay ahayd najaaso, midna waxay ahayd daahir. Wuxuu kala garan waayey markaa teebaa najaasa, teebaa daahira. See buu yeelaya marka qofki? Ya, wuu iska tuuraya marka, labadii ha tuuro. Hadda kahor waxaan soo marnay biyihii, soo garamaysaan, baabulmiyaah. Laba biyood, laba caago biyo ama laba shay biyaa baa midna najaasa ku dhacday, kaadi ku dhacday, midna waa daahir. Biyihiina qulateyn waa ka yar yihiin. Labadii marka ijtihaad buu ku samaynayaa. Miduu is yidhaahdo waa daahir, taasuu ku dahaaro qaadanayaa. Miduu is yidhaahdo waa najaasana wuu daadinayaa. Hadduu taxayur ku dhaco, ku wareero, kala garan waayo labadii, muxuu samaynayaa? Labadiiba waa daadinaya, labadiiba waa daadinaya, kadibna waa booraysanaya. Saas mee maradana waa iyadii oo kale weeye. Laba mara ayaa qofkii ku yimid, mid waa najaaso, midna waa daahir. Wuxuu kala saari waayey si kasta intuu yeelay midii daahirka iyo midii najaasada buu kala saari waayey. Danulqaalib marka muxuu noqonayaa? In la iska tuuro wey. Marka waa tuuraya wey. Sallaa, wuu tukanayaa, curyaan, isagoo qaawan, Isagoo qaawan markaa tukanaya. Shay najaasa lama ogolo wey, lama ogolo wey. Masalan qofkaas wuxuu noqonayaa qof aan mara haysanba, qof aan maraba heli karinba, salaad ma ka dhacaysa? Kama dhacayso. Saxaabada rag waxaa jiray asaga iyo xaaskiisa hal mara ka dhexayso, hal maraa ka dhexan jirtay ragga qayb qaarkood, weliba asxaab almuhaajiriin bay u badnaayeen. Wuxuu samayn jiray masaajidku soo aadi jiray, wuu ku tukan jiray, kadibna wuu la ordi jiray, islaanta u geyn jiray, markaa iyadaa ku tukan jiray. Saxaabada qaarkood mara la'aantu marna duruuf baa keenta, suma jidid, marna xaalad kalaa keenta, xaalad kale, suma jidid, oo qofku ku talagalo, soo ku talagalo. Marka wuxuu yidhi sheekhu, fain taxayara, hadduu qofkii wareero, sallaa wuu tukanayaa curyaana isagoo qaawan, wa acaada wuuna soo celinayaa salaadii, in lam yumkinhu, yani in lam yumkinhu, haddaysan u suurtagelin gaslu thawbihi, marada inuu dhaqo hadday u suurtageli weydo. Hadday laakiin u suurta gasho, hee, marada wuu dhaqayaa way, kadibna ku tukanaya way. Fa in amkana, hadday suurta gasho oo ay suurtagal tahay inuu maradii dhaqo, wajaba, waa waajib qofkii inuu dhaqo maradii, waa waajib. Wa idaa qasala, qofkii hadduu maradii dhaqo, wa idaa qasala, hadduu dhaqo qofkii maa maro ama shay dannahu uu u maleeyey najisan inuu najaaso yahay, shay uu u maleeyey inuu najaaso yahay ayuu dhaqay, kadibna sallaa wuu ku tukaday fiihimaa labadii maro macan wada jir, aw amase fii kulli mid kasta munfaridan iyadoo keligeeda ku tukaday. Haye, muxuu samaynayaa? Salaadiisi ma saxiix ba? Waa saxiix wey. Hadduu midii uu najaasada u maleeyey buu dhaqay, tii daahirka u maleeyeyna waa daahir oo uu ku ijtihaaday, markaasi waxa weya hadduu wadajir ku tukado salaadiisi waa caadi wey, wax dhibato. Laakiin haddii uu intuu kala saari waayday, hadduu intuu kala saari waayo asagoo kala garan waaye mid ka mid intuu dhaqo, marka uu labadii ku tukado, salaadiisii waa baatil wey, salaadiisi ma ansaxayso. Aw amase fii kulli macnaha munfaridan, mid kasta markuu ku tukado waa saxiix. Walow haddii laakiin sallaa uu tukado bilaa ijtihaadin, labadii maro isagoo aan ku ijtihaadin buu wuxuu sameeyey, uu ku tukaday weye. Fii kulli thawbin, maro kasta wuxuu ku tukaday maratan mar, lam tasixa, ay lam tasixa salaatahu, salaadiisii ma ansaxayso wey, qofka salaadiisii ma ansaxayso. Walow khafiyat inajaasatu, najaasadii hadday ku qarsoonato, hadday najaasadii ay qariso, ay ku qarsoonaato fii falaatin, meel bannaan oo cidlo ah. Falaat waxaa la meesha bahgooyada oo kale, cidlada ee weyn oo kale soo yidi, ama meel xoogaa weyn oo waasaca oo kale. Hadda masaajidkan oo kaleeto tusaale ama waa loo soo qaadan kara, waa meel aada u ballaaran, qof keligii markay tahay oo kaleeto, meel ka mid a hadday najaasa ku taallo oo meeshay ku olle qofku uu masaajidka ka garan waayo, masaajidka ma ku tukan karaa? Haa, waa ku tukan karaa. Maxaa meel ballaaran wey, meel ka mid ku tukanaya markaas, isaguna ma yaqaan meesha ku olle, soo ma jeedin. Laakiin hadday meel yar tahay oo qol yar oo kale hadday tahay oo kaleeto, dee waxaa laga yaabaa in jirkiisa meel ka mid a uu ka taabto nijaasadii, marka kuma tukanayo markaas. Marka wuxuu yidhi sheekhu, walow khafiyat inajaasatu, najaasadu hadday ku qarsoonanto fii falaatin, meel cid macnaha bannaan oo weyn, sallaa wuu tukanayaa xaysu meeshii shaa uu doonu kaga tukanayaa, bilaa ijtihaadin, wax ijtihaadina samayn maayo, wuu iskaga tukanaya wey. Aw amase fii ardin saqiiratin ba weya, arla yar, dhul yar, meel yar ayaa najaasa gaadhay, aw fii beytin, ama guri dhexdii, waa qol yar oo 4 mitir ama 5 mitir ah, wajaba waxaa waajiba ghaslulkulli, kulli in la dhaqo. Masalan intaa yarta oo kale meel ay ku taallo maraa baa najaasa meel kamida ka gaadhay, waa inaa kulli iska dhaqdo wey, kulli waa inaa dhaqdo. Laakiin masaajidka oo dhan haddii meel ka mid ima kaga kaasho, meeshii baa garan wey meeshii kaga oleed ya jamaacad bay hadday yihiin, waa in la dhaqo wey. Laakiin qof keligeed markaas soo galo oo meeshuusan garanaynin, meel ka mid masaajidka kaga tukanaya wey, salaadii ma soo celinayo. Saas wey, saasuu leeyahay sheekhu macnaha. Aw fii beytin, ama guri, wajaba gaslu kulli, kulli in la dhaqo ayaa waajib ah.
Walow ishtabaha baytaani, marka walow haddii ishtabaha isaga darmaan qofkii baytaani, laba guri, laba guri baa isaga dhex darmay oo mid baa najaasa, midna waa Daahir. Kii najaasadaha buu ka garan waayey kii kale, muxuu samaynayaa? Ijtahada, wuu ijtihaadayaa. Kii uu arkay markaa inuu Daahir yahay buu ku tukanayaa, kii uu arkay inuu najaaso yahayna wuu ka tegayaa wey, ama uu iska dhaqayaa wey. Walaa tasixu salaatu, salaaddii kuma ansaxayso, fii maqbaratin, qubuur dhexdeed. Maqbarada waxa weeyaan qubuuraha dhexdooda salaaddii in lagu tukado kuma ansaxayso. Qabuurahaasoo calima uu ogaaday nabshahaa in la soo faagay, nabshahaa in qubuurihii la soo faagay oo ciiddii la soo saaray, oo wakhtilaadahaa markaa inuu ku dheehmay ciiddii, ciiddaasoo wakhtilaadahaa uu dhex galay ku dheehmay bisadiidilmowtaa, mawtidii iyo dadkii qabriga ku jiray dheecaankoodii. Sadiidku waa dheecaanka qofkii dhintay oo meesha ku jiray dheecaankiisi. Ciiddii hadduu ku dheehmay oo markaa inta ciiddii la soo saaray qubuurihii lagu dhex firdhiyey, salaaddii markaa kuma ansaxayso. Oo waxaysan ugu ansaxayn buu yidhi, dee waa nijaaso wey, saas ugu ansaxayn. Fain lam yaclam, laakiin hadduusan ogeyn nabshaha in meeshii laga soo faagay oo ciiddii la soo faagay, inuu markaa ku tukadaa, kurihad waa la karaahsaday, waa karaaho weeye. Wasaxa, laakiin wuu ansaxaya, salaaddii waa ansaxaysaa, laakiin waa karaahiyo. Axaadiis dhowra ku soo arooray arrinta iyada. Masaajidda yacni qubuuraha salaad ma lagu tukan karaa? Maya, maya. Bal nebigu nahyi ba ku soo arooray. Culama marka way kala qaadaan oo waxay u kala qaadaan, yacni waxa weeyaan nahyi taxriim ah iyo tanziih baa la kala yihahdaa marka usuul fiqi laga hadlaayo. Waxna waa tanziih karaahiye keenaaya, nahyi karaahiye ah iyo nahyi xaaraane ka dhigaan mugta. Marka waxaa laga wadaa, culimada qaar waxay leeyihiin nahyigaasi waa nahyi karaahiye keenaaya in quburaha lagu tukado, laakiin sida raajix ahi waa xaaraan. Sida raajixa axaadiis dhowr abaa nabiga ka soo haray, bal nabigu waaba lacnaday sala allahu alay slam in masaajida laga dhiso qubuuraha. Nabigu wuxuu yidhi yuhuud iyo nasaaro waxay samayn jireen markii uu ka dhinto qof saalix oo wanaagsan, markuu dhinto qabrigiisa masaajid bay ka dul dhisi jireen. Markaasuu yidhi lacana Allah, Ilaahay ha lacnado. Nabigu marka waa lacnaday. Culamada fuqahadu markay ka hadlayaan qabriga iyo masaajidka markay isku ag yaalliin, labada mid baa meesha laga saarayaa, waxayna ku xidhan tahay siday u kala horreeyeen. Hadduu qabrigu horreeyeyna masaajidkaa la duminayaa, waa in la dumiyo wey masaajidka. Haddii masaajidku meesha ku horreeyena waa in qabriga meesha laga saaro oo meel kale la geeyo wey masaajidka ila xaqle sooma. Marka in marka qabri masaajid laga duldhiso ama qabrigii lagu tukado ama qabrigii loo jihaysto, waxaasoo dhan waa mamnuuc wey sharcada islaamka, mana banaana, sharciyan ma banaana inuu qofku ogaado wey. Maxaa yeelay nusuustaa la raacaya wey, nusuusta iyo axaadiista nebiga baa la raacaya sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi sheekhu, fain lam yaclam, hadduusan ogeyn nabshahaa in quburaha la soo faagay oo ciiddii laga soo saaray, kurihad waa la nacay oo waa la karaahsaday salaaddii in la tukado marka lagu tukado. Macnaa waa karaahiyo, laakiin wasaxa wuu ansaxayaa salaaddii weeye. Wa tukrahu, waxaa kaloo la kahdaa. Ma adinaysaa? Haye. Marka maqbaradu sidaa weeye, qubuuraha laguma tukan karo, salaadda in lagu tukado xaaraan wey. Wuxuu yidhi sheekhu wa tukrahu, waxaa kaloo la kahdaa fii xamaamin, xamaamti. Xamaam miimka waa la shadaya wey, waa tadciif wey miimkaa. Haddii la shadi waayo macnuhu waa isbedelayaa. Xamaam waxay noqonaysaa shimbirta soo shimbir bay noqonaysaa haddii la khafiifiyo miimka. Marka xamaamtu waxaa la dhahaa waa meelaha lagu qubaysto wey. Waayadii hore waxaa la samayn jiray meelna waa meesha xaajada lagu guto, taa khalaa baa la dhahaa, khalaa waa suuliga wey. Meelna xamaam baa la dhahaa oo meesha lagu qubaysto wey, lagu talagalo wey. Marka khalaa iyada waa najaaso wey, iyada waa najaas. Ee wuxuu ka hadlayaa meesha xamaamta ee lagu qubaysto iyo wamaslakhihi, wamaslakhatin miyuu idin qoray mise wamaslakhihi?
Yacni waxa weeyaan maslaqa waxaa la yaabaa meesha dharka la dhigto marka qofku qubaysa xamaamka qubaysanayo, meesha inta laga sii gudbayo yar ee dharka lasii dhigto baa waxa la maslakha la yidhahdaa. Labadaa meeloodna in lagu tukado waa karaahiye weye. Yani karaahiye markuu leeyahay shaygii waa laga fiicanya weye, lakin waa ku ansaxaya labada, waa ku ansaxaya salaada saas ka wada. Wuxuu yidhi marka sheekhu: wa tukrahu waxaa la kahdaa fii xamaamin, xamaamti waa meesha lagu qubaysanayo wey, keliya wey, waa qubays keliya wey, xataa kaadid maaha, looma talageliniyo saxarayo in xaaje loo guto laguma talagelin wey, waa qubays. Iyo wa maslakhihi weeye meesha markaa dharka uu dhiganayo, iyo wa qaaricati dariiqi, dariiqa bartamihiisa, jidka shaarica ah iyada in lagu tugo kale, maxaa yeelay waa meel saxmadoo la maraya wey, ha buuqa weeye, salaadina waa laga khalkhalinaya soo maa, walow daahir baa ha ahaatee, daahir ba iska ahaatee hadday doontee, marka iyada lagu tukan maayo. Wa masbalatin, mawdicu masbala waxaa lahaa waa meesha qashinka laisugu geeya la qashin kudaafa miyaa utaqaanid af Soomaaliga? Meeshaas masbala halkaas la way, meesha qashinka la dhigo. Wa majzaratin, iyo meesha kawaanka xoolaha la geelaya ariga lagu kawaano. Wa kaniisatin, iyo kaniisadda waa meelaha kirishtanka ay ku caabudaan, maaragtana ay cibaadada ku sameeyaan nasaarada wax la mid ah. Wa mawdici maksin, iyo mawdicu maksiga iyaduna waxa weeyaan iyaduna waa karaahiya in lagu tukado maksi. Iyo wa khamrin, mawdicu khamrin, maksiga waxaa la yidhaahdaa waa meesha cashuurta lagu qaado wey, cashuurta meesha macnaha mawdica ama guriga ama xafiiska cashuurta lagu tukan maayo, soo jid lagu qaado wix la mid saasa le cumar. Waxaa kaloo la mid ah wa khamrin, mawdicu khamrin, mawdica khamriga, khamrada, khamradu waa xaaraan soma, waana nijaas wey, waatan soo marna dee. Wa dahrilkacbati, kacbada dusheedana lagu tukan maayo, kacbada dusheedana lagu tukan maayo. Ilaa kacbada waa meeshii la qaabilayo soma, haddaa kacbada ka kormadhid xaggee u jeesanaysaa marka? Soo lagaama raba inaad kacbada u jeesato, haddaa ku dhex jirto iyadoo ujeedaa. Marka qof walba waxaa rabaa, muslim waxaa rabaa inuu kacbadii qaabilo. Istiqbaalu lkacba waa shardu min shuruudi salaa wey, waa waajib weeye. Qofka hadduu salaadiisa maba ansaxaysaba. Marka kacbada hadda dhinacay kaa jira u jeesanaysaa, haddaa adigu xaggaa jidho oo kacbada xagga kaa jidho, waa inaa xagga usoo jeesato wey. Haddaa xagga jidho xaggaa jidho, waa inaa xagga usoo jeesato wey. Innaga hadda xaggayna ka jidhaa soo maaha? Dadka markay xaggaa ka xiga xaggee usoo jeesanayaan? Ma xaggaas u jeesanayaan? Maya, xaggeyna usoo jeesanayaan, ilaa kacbada xagga kasoo xigta soo maaha? Marka kacbadii haddaad dusha aad ka budha ka hor, marka waxa weye iyadana ma sax maaha. Wa ilaa qabrin, qabri xaggii inaad u tukato, inaad qabri qaabisho, mutawajihan adigoo u jihaysanaya ilayhi ila alqabri, qabrigii adigoo qaabilayana iyadana ma banaana wey. Waxaasoo dhan sheekhu wuxuu yidhi waa karaahiyo, laakiin sida saxda ahi waa ma banaana in lagu tukado, xaaraan wey, xaaraan kulligood, saasaa raajixa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa acdaani libili, xeryaha geela, xeryaha geela in lagu tukado iyadana wuxuu yidhi iyadana waa karaahiyo wey, ila karaahiyaan kusoo jira soo maha. Wa tukrahu fii xamaamin wa maslakhihi wa qaaricati dariiq wa masbalati wa majzarati wa kaniisati wa mawdici maksin wa khamrin wa dahri lkacbati wa ilaa qabrin mutawajihan. Weli ila ku xiranta soo maha, way isku cadfan yihin, waa isku xiran yihin. Wa acdaani libili, xeryaha geelana ayadana nahyi baa ku soo arooray. Laa muraaxi hanamin, xeryaha ariga maya, xeryaha ariga waa lagu tukan karaa ayada, xerada ariga meesha ku saaleeyo iyo ilinkiisa iyo axaadiis saxiixa ku soo arooray, salaad bay ku ansaxaysaa. Soo yiri geela marka asaga ma najaaso gaaraa la socota asaga? Ya maya, laakiin waxaa la yidhi geela asalkiisa jin baa laga abuuray, jin. Sidaa daraaddeed markaa baa loo nahiyey ayada, loo reebay markaas nabigu sal lla sl u reebay.
Saas culimadu badan yihin. Wa taxrumu waxaa kaloo xaaraana fii thawbin maro inaad ku tukato iyo wa ardin dhul maqsuubayni lasoo dhacay, maro lasoo dhacay oo lasoo xoogay ama dhul lasoo xoogay oo qole laga dhacay, ama dowladaha laga qaato laga dhaco ama shaksi gaar ah laga dhace, in lagu tukado iyadana ma bannaana. Isagoo karaahiyada ku daray, laakiin waa xaaraam wey, xaaraam wey. Laakiin salaadii uu qofkan ku tukaday iyadu xaaraan ha ahaatee, maradii ama meesha uu ku tukanaya xaaraan ha ahaatee, salaadii ma ansaxaysaa mase ma ansaxayso? Sheekhu wuxuu yidhi watasixu way ansaxaysaa salaadii bilaa sawaabin, ajir la'aan, wax ajira laakiin lagu qori maayo. Oo ajarkii yaa xaggee aadaya ajarkii? Dee ciddii laga soo xoogay baa ajarkii qaadanaysa wey, ciddii laga soo xoogay baa ajarkii iskale, saasuu leeyahay. Waana qowlka loo badan yahay wey, waa qowlka loo badan yahay. Maxaa yeelay salaadda ansixitaankeeda iyo markii laga hadlaayo dawaabid bay leedahay, axkaam bay leedahay, maaha arkaan bay leedahay, mubdilaad bay leedahay, shuruuday leedahay, hay-aad bay leedahay, soo maaha? Marka mubdilaadkeeda ma laga helaya marax lasoo dhacay min mubdilaati salaati ma laga helayaa? Ya culimmadu iskuma ijmaacin, ijmac maaha. Culimo way jiraan odhanaayo kuma ansaxayso, way jiraan, laakiin waxaa raajax ah salaadii way ku ansaxaysaa, laakiin qofkaani maradan bidaatihaa ciqaabkeedii waa lagu ciqaabaya. Maxaa yeelay xaaraan weeye qofkaan. Qofka shayga hadduu xaaraan yahay maxaa ka dhalanaya? Ciqaab. Hadduu shaygii xalaal yahayna maxaa ka dhalanaya? Thawaab iyo ajir. Soo saas mahay? Saxiix. Marka wuxuu yidhi salaaddii way ku ansaxaysaa, laakiin maxay ansaxaysaa? Bilaa thawaab. Nin baad u shaqaynaysaa asaa gaaya, mare aad soo dhacday baa ku tukanaysaa duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii, adiga fardka waa kaa dhacaya, laakiin ajarkaagii nin baad siinaysaa, nin baa u shaqaynaysaa, ninkii iska lahaa baa iskala wey, waxba aad shaqa kuma leedahay. Waana qowlka u raajaxsan wey. Baabu sadri lcawrati waa yar yahay, soo kuma darno ya mise waa joojinaa? Makanaan ku celiyaa? Haye ya he cashirka waa weydin akrin, waa cashirka hala akriyo. Ya waa fudud yahay kitaabka, ma adka, kitaab mukhtasar wey, kitaab waa fudud yahay. Kitaabta ka sarreysa markii la gaala war gelaya, war imaanaya bilaab minhaaj kale markii loo tago hawl waa imaanaysa, markaas kale waa la kala carari doona markaas haddii Ilahayna gaarsiiyo. Baabu dahaarati albadani wathawbi wa mawdici salaa. Wuxuu u baab yahay dahaarada jirka in la dahiro iyo marada iyo meesha lagu tukanayo. Wa dahaaratu lbadani, jirka dahaaradiisa, iyo walmalbuusi, shaygii malbuuska ahaa ee la xihanayay. Wain lam yataxarak bixarakatihi, yacni yuusanba la dhaqdhaqaaqayn qofka xarakaadkiisa iyo wamaa shayga yamasuhumaa labadooda uu taabanayey, iyo wa mawdici salaati, mawdici salaada lagu tukanayey, intaasoo dhani shardun waxay shardi u yihiin lisixati salaati, salaaddii ansixitaankeeda. Salaaddii bay shardi u yihiin. Mid ka mid a haddii meeshuu ka baxo salaaddii waa buraysaa wey. Falow qabada, qofkii hadduu qabto darafa xablin, xarig dacalkiisa, aw rabada uu ku xiro macahu asaga maciisa meel ka mid ah jirkiisa uu ku xiro, wa darafuhu alaakhar, xarigga aakhirkiisana dacalka maa dacalka kale dheh, wa darafuhu alaakhar, dacalka kalena mutasilun uu la xiriiro binajisi najaaso, lam tasixa salaatuhu, salaadiisii ma ansaxayso. Falow tanajasa, hadday najaasowdo bacdu bisaadin, gogosha qayb ka mid ah, fasallaa uu ku tukado calaa mowdicin boos daahirin oo daahira oo minhu shaygii gogoshii ka ahaaday xaggiisa, oo wataxaraka albaaqi, intii harena uu dhaqdhaqaaqayo, uu la dhaqdhaqaaqayo bixarakatihi xarakadiisa, aw amase calaa sariirin, sariir buu ku tukanayaa, qawaa'imuhu, sariirtaasina waxay ku taagan tahay tiirarkeedu calaa najisi najaaso, oo wayataxaraku uu la dhaqdhaqaaqayo bixarakatihi, qofka dhaqdhaqaaqiisa uu la dhaqdhaqaaqayo, saxad way ansaxday salaatuhu, salaadiisii way ansaxday.
Waannajaasatu najaasadii hayru dami dhiigga aan ahayn, in lam yudrika haddaysan qabanaynin darfun ishu haddaysan qabanaynin, yucfaa waa la cafiyey canhaa xaggeeda. Wain adrakahaa hadday ishu qabanayso, lam yucfa lama cafin canhaa xaggeeda, ilaa can dami baraadiisa, boodada bahasha yar ee boodada ah dhiiggeedii mooye, iyo wa qablin injirta, iyo wa gayrihimaa xasharaadka la midkaa oo mimaa shaygii ka mid ah laa nafsa aan dhiig lahayn lahu dhiiggaasoo saa'ilatu dureeraya, fa yucfaa kuwaa waa la cafiyey can qaliilihi kiisii yaraa iyo wa kasiirihi kiisii badnaa. Wa in intashara haba ku faafo, bicaraqin dhididba ha ku faafo. Wa ama addamu amaa dhiiggii iyo walqayxu malaxdii, fa in kaana hadday ka ahaadaan min ajnabiyin qof kaloo ajnabi ka hadday ka yimaadaan oo markaa adiga ay kugu dhacaan, cufiya waa la cafiyey can yasiirihi kiisii fududaa waa la cafiyey. Wa in kaana hadday ka ahaadaan dhiigga ama malaxda min almusalli qofkii tukanayey, cufiya waa loo dhaafay can qaliilihi kiisii yaraa iyo wa kasiirihi kiisii badnaa. Sawaa'un waxaa isku mida kharaja ka soo baxaya dhiigga ama carunkaasi ka soo baxaya min basratin fin ama findooba finka qofka ka soo baxay noorada yaryar weeye oo casaraha uu maroojiyey ama uu tuujiyey, aw amase min dumalin ama boog ha ahaado, aw qarxin ama dhaawac ha ahaado, aw fasdin ama jeexjeex ha ahaado, aw xijaamatin ama toobin ha ahaado, aw gayriha iyo wixii la mid ah. Intaasoo dhan qofkii salaadiisii macnaha kama burinayso oo najaaso ma aha. Wa amaa maa'ulquruuxi amaa biyihii macnaha dhaawacyadii biyaha ka yimid iyo wannafaadaatu iyo humbuluuliqii, in kaana haddii ay ahaadaan lahu isaga raa'ixatu mid uraya oo kariihatun urkiisuna uu yahay ur la kahanayo, fa huwa najisu najaaso weeye. Wa ilaa haddaan la kahanayn falaa ay najaaso ma ah wey. Walow sallaa qofkii hadduu ku tukado binajaasati najaaso jahilahaa uu macnaha jaahil ka yahay oo uusan ogeyn, aw amase nasiyaha uu halmaamay, suma markaa ra'aaha uu arko bacda faraaqihi markii uu dhammaysto salaaddii, markuu dhammeeyey buu najaasadii arkay, acaadahaa salaaddii wuu soo celinayaa. Aw amase fiiha salaadda dhexdeedii buu ku arkay, badalat salaaddii way ka burtay. Walow asaabahu qofkii hadduu asiibo diinu shawaarici dhoobada jidadka dhoobadooda haddii qofkii ay ku sayranto ay ku dhacdo, fa in lam yataxaqaq hadduusan xaqiiqsan najaasatahu shaygaa najaasadiisa, fa huwa daahirun shaygaasi daahir weeye, yacni qofkaasi waa daahir weeye haba ku seyrbeene. Wain taxaqaqahaa laakiin hadduu xaqiiqsaday inay najaaso tahay, cufiya waa loo cafiyey can qaliilihi kiisii yaraa curfan xagga curfiga iyo caadada. Wa huwa curfiguna waxa weeye maa shayga yatacadaru u cudurtoomo, yacni waxa weeye suurtogeli waayo alixtiraasu in layska ilaaliyo minhu xaggiisa, wax kastoo aan layska ilaalin karinin waa la cafiyey wey. Wayakhtalifu bilwaqti waqtigii buuna isku khilaafaya, ka an kaana waaba inuu ahaado ayaama alamdaari maalmihii macnaha roobka maalmahoodii, iyo bimowdicihi macnaha iyo mowdiciisa oo minal badani jirkii ka mid ah, iyo wathawbi marada. Walaa yucfaa lama cafiyo waxyaalaha can kasiirihi kiisii badnaa lama cafinayo weeye. Waman cajaza qofku hadduu awoodi waayo can isaalati najaasatin najaasadii inuu iska zuuliyo bibadanihi jirkiisa, aw amase xubisa waaba la xiray, fii mowdicin baa lagu xiray meel meeshaasoo najisin oo najaasa, sallaa wuu tukanayaa oo wa acaada wuu soo celinayaa salaaddii hadhoodii. Wayanxanii qofkii wuu fororsanayaa lisujuudihi sujuudiisii buu u fororsanayaa, bixaysu meel low haddii zaada uu wax ku sii dari lahaa asaabahaa najaasadaasi ay asiibi lahayd, marka wuu ka istaagayaa najaasadii weeyaan. Wayaxrumu waxaa xaaraana wadculjabhati wejiga in la dhigo calayhaa najaasada korkeeda. Walow cajasa qofku hadduu ka caajiso awoodi waayo can tadhiiri thawbihi maradiisi inuu dahiro, sallaa wuu tukanayaa curyaanan isagoo qaawan, maradiina wuu tuurayaa bilaa icaadatin, salaadiina soo celin maayo. Walow lam yajid hadduusan qofkii helin uu waayo maraba wuu waayey ilaa xariiran mara xariira mooye, sallaa wuu ku tukanayaa fiihi dhexdiisa, maradaasuu ku tukanayaa intuu maro ka helayo. Wa in khafiyat innajaasatu najaasadu hadday ku qarsoonto fii thawbin maro dhexdeed, wajaba waxaa waajibay qasluhu in la dhaqo kulluhu maradaasoo dhan, walaa yajtahidu lagumana ijtihaadayo. Fain akhbarahu hadduu laakiin u sheego hiqatun macnaha qof lagu kalsoon yahay bimowdicihaa najaasada booskeedii buu u sheegay oo wuxuu yidhi halkaa iska dhaq, Ictamada, wuu cuskanayaayo sidii buu yeelayaa. Wa in ishtabaha, hadday isaga darmaan, daahirun, maro daahira, bimutanajisin, maro mutanajis oo najaasooday iyo shay daahira isaga darmay, ijtahada, wuu ku ijtihaadayaa. Wa in amkana, haba u suurto gasho, daahirun, shay daahira inuu helayo oo biyaqiinin uu ku helo, yaqiin uu ku helayo, macnaha waxa weeyaan wuu ku ijtihaadayaa weeye. Aw amase gaslu axadihimaa, labadii mare mid ka miduu dhaqay, yacni iyadana waa la mid weeyaano, maradii markaa uu dhaqay buu ku tukanayaa weeye. Soma jidi tii uu najaaso u malay hadduu dhaqo wey. Fa in taxayara, hadduu maryihii ku wareero uuna dahiri waayo, wuu tuurayaayo, sallaa, wuu tukanayaa, curyaanan, isagoo qaawan buu tukanayaa. Wa acaada, salaadiina wuu soo celinayaa. Waa in lam yumkinuu, haddaysan u suurtogelin, gaslu thawbihi, marada inuu dhaqo. Fa in amkana, laakiin hadday u suurto gasho maradii inuu dhaqo, wajaba alquslu, in la dhaqaa waajib weeye. Wa idaa qasala, qofku hadduu dhaqo, maa maradii dannahu u maleeyey najisan inay najaaso tahay, sallaa, wuu ku tukanayaa, fiihimaa, labadii maro, macan, wada jir, aw fii kulli midka aw amase fii kulli, mid kasta, munfaridan buu ku tukanaya iyadoo keligeeda. Walow haddii sallaa, qofkii uu tukado, bilaa ijtihaadin, asagoo aan maryihii ku ijtihaadin oo ijtihaad aan samayn buuba iskaga tukaday, fii kulli thawbin, maro kastana, maratan, mar buu ku tukaday, lam tasixa, salaadaasi ma ansaxayso. Walow khafiyat najaasatu, najaasadii hadday ku qarsoonto, fii falaatin, meel cidla oo weyn, sallaa, wuu tukanayaa, xaysu meeshii shaa'a uu doono, bilaa ijtihaadin, isagoo aan wax ijtihaada la imaan. Aw amase fii ardin, arla dhexdeed buu ku macnaha ayaa najaasooday, macnaha arladaasoo saqiiratin yar, aw amase fii beytin, guri dhexdii, wajaba, waxaa waajiba, ghaslulkulli, kulli in la dhaqaa waajiba, lagumana tukanayo. Walow haddii ishtabaha ay isaga ekaadaan beytaani, laba guri waa isaga darmay, mid baa najaasa, midna waa daahir, ijtihada, wuu ku dadaalayaa, ijtihaad buu la imaanayaa. Midii marka uu is yidhaahdo waa daahir, taasuu ku tukanaya oo gelaya, midda kaleetana wuu ka tegayaa ama wuu iska dahirayaa. Walaa tasixu, ma ansaxayso, asalaatu, salaadii, fii maqbaratin, qubuura dhexdood, qubuurahaasoo calima uu ogaaday nabshahaa, in qubuuraha la soo faagay, oo waqtilaadaha uu ku darmay bisadiidilmowtaa, ciddii dhimatay ee qubuuraha ku jirtay dheecaankeedii inuu ciiddaa uu ku dhex darmay hadduu og yahay, kuma tukanayo, salaadaasi ma ansaxayso. Fain lam yaclam, laakiin hadduusan ogaanin nabshahaa, ciiddaa in la soo faagay, yacni macnaha in la soo saaray maba oga, kurihad, waa la nacay salaadda inuu ku tukado, laakiin wasaxa, salaadiisii way ansaxaysaa weeye. Nicitaankaasna waxaa keenaya nahyi kala ku soo aroray weeye. Wa tukrahu, waxaa la kahdaa, fii xamaamin, xamaamtii in lagu tukado, iyo wamaslakhihi, meesha maryaha la dhiganaya, xamaamta maryaha loo dhigto qofka qubaysanaya, wa qaaricati dariiqi, jidka bartamihiisa in lagu tukado, wa masbalatin, qashinqubka in lagu tukado, wa majsaratin, meelaha kawaanlaha, kawaanka lagu xoolaha lagu qalo waa la mid, wa kaniisatin, iyo kaniisadii waa la mid, wa mawdici maksin, mawdica cashuurta lagu qaado, meesha cashuurta lagu qaadana waa la mid, wa khamrin, iyo meesha khamriga la dhigo, wa dahrilkacbati, iyo kacbada dusheeda, wa ilaa qabrin, qabri xaggii in loo tukado, mutawajihan, qofku asagoo macnaha wajahaya ilayhi, qabriga xaggiisa isagoo u jeensanaya, iyo wa acdaanil ibili, xeryaha geela, laa muraaxi hanamin, xeryaha ariga maya, ayada waa laga soo reebayo, waa caadi, waa lagu tukan karaa, maxaa yeelay nusuus baa ku soo aroodhay. Wa taxrumu, waxaa xaaraana, fii thawbin, maro, iyo wa ardin, dhul, maqsuubeyn, la soo xoogay in salaad lagu tukadaa xaaraam weeye. Wa tasixu, laakiin way ansaxaysaa, asalaatu, salaaddii maradaa lagu tukaday ama dhulkaa lagu tukaday, bilaa hawaabin, wax ajaraydo aan lahayn ayay salaaddii ka ansaxaysaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Maxamed.